Waa qaybtii afraad ee barnaamijka taxanaha Afmeer oo aanu ku soo qaadan doono sheekada mid ka mid a horjoogayaashii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Waa Cabdulqaadir Axmed Umal Abu Cabdalla, ku-xigeenka koowaad ee horjoogaha guud ee amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Maangaamnimo, doqonnimo weheliso, damiir la'aan iyo jaahilnimo waa astaamaha keliya aan ku sifeyn karo horjooga Abu Cabdalla. Dhammaan ficilada xasuuqa iyo gumaadka argagixisada Al-Shabaab ay ka geysteen geyga Soomaaliya ayuu u arkaa camal Ilaahay loogu dhowaanayo. Waa caqiidi sax u arka jarrimooyinka Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo muddadii 13-ka sana ahayd. Sidoo kale waa miinayste si gaara loogu soo tababaray diyaarinta qaraxyada. Yaana sheeko kugu daaline, arrimahaas iyo kuwo kale ayuu uga warramay taxanaha Afmeer, isagoo wejigiisa aad ka dheehanaysid heerka xagjirnimo ee uu gaarsiisan yahay. Soo dhowow Cabdulqaadir Axmed Umal Abu Cabdalla, ku-xigeenka amiirka koowaad ee ururka Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Waxaa kusoo dhawaataa interviewgan ama waraysigan. Ugu horeyn waxa aad ka bilowdaa taarikh nololeedkaagii, meeshaa wax ku baratay, meeshaad haddii Ilaahay ku idmahayo aad ku barbaartay, waxbarashadaada, aqoonta maadiga iyo diiniga. Bilaabo.
Magacayga waa Cabdiqaadir Axmed Umal. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo sanadkii 1991-dii. Waxbarashadeedana waxaan ku qaatay magaalada Gaalkacyo. Waxaan ka gaaray dugsiyo hoose ilaa dugsi sare. Sidaas ayaa taariikh nololeedkayga xag waxbarasho iyo xag kaleba.
Dugsiga sare xaggee ka gaadhay? Ma dhammaysa?
Form one baan ka gaaray.
Iskuulkee?
Iskuulka Cumar Samatar.
Cumar Samatar. Waaya, aqoonta diiniga heerkee ka gaarsiisantaha?
Aqoonta diiniga ma badna.
Haye.
Laakiin waa ay jiraan kutubo aan akhristay.
Maxaa ka mid ah?
Arbiciinka iyo kitaabka Riyaad Saalixiinka.
Arbiciinka iyo Riyaad Saalixiinka. Qur-aanka xaggee ka gaadhay?
25 juz.
Iska 25aad. Maada dhammayn?
Maana dhammayn.
Waaya, waalidkaa iyo walaalaha iyo familkaaga iyo qoyskaaga xaggee joogaan?
Gaalkacyo.
Codkaaga noole.
Gaalkacyay joogaan.
Gaalkacyo. Aduguna xataa nin reer Gaalkacyada miyaa? Waaya, sanadkee ayaad ku soo biirtay ururka argagixisada Al-Shabaab?
2012-dii.
2012-kii. Bishee?
Bilowgii hore sanadka.
Bilowgii bish 2012. Yaa kugu soo diray ururka Al-Shabaab?
Waxaa igu soo diray Jeeri baa igu soo diray.
Maxamed Axmed Jeeri, Cawka Jeeri. Goormaa is barateen adiga Jeeri? Sidees isku barateen?
Jeeri waxaan isbaranay isla sanadkaas ayaan isbaranay. Isagana ay mataqaanaa igu soo diray xarakada.
Isagana xarakada kugu soo diray. Sidee wadadayba kuu mareen xarakada uu kugu soo diro?
Waa uu ii soo bandhigay. Marka hore waa la isku soo waxa xogta waa inaa ka haysaa moogta. Waa inaa waxa xog ka haysaa moogta. Waa uu ii soo bandhigay. Waa uu ii mataqaanaa waa ii dhammaystiray xogtii. Saasaan ugu biiray.
Intee leeg bay inaad kusoo biirto Al-Shabaab ay ku qaadatay Jeeri?
Ilamaa 3 beri. Haa.
Kala duwan. Waaya, aniga markii la rabo inaan Al-Shabaab la igu soo daro, see wadadee la iisoo marayaa? Ilaan kii shabaabnimadu in la noqdaahi wax fudud maahan. Waa urur argagixiso ah, caalamka oo dhan wanted ka ah. Weliba xilliga adigu kusoo biiraysay xilli ay shaqaynayeen Oo ay muddo fiican shaqaynayeen. In lagu dhaho Shabaab noqo af Soomaali maahan, laakiin waxaad iga dhaadhicisaa qaabka Shabaab inaad noqotid uu Jeeri kaaga dhaadhiciyey. Bal ii sheeg.
Hawl kasta meel bay ka bilaabataa. Adigu barnaamijkaasu si fiican oo dhammaystiran iigu soo bandhigay. Kabacdina waxay noqotay inaan barnaamijkaa la qaato oo aan aqbalo. Sidaasaa marka ku aqbalay.
Waa garta.
Saasaa marka.
Maxaa ka mid ah waxyaaba ku adeegsaday? Aniga waxaan rabaa tusaale hadda ama aad Al-Shabaab rabtin igu soo didhid ka soo qaad, bal dheh wuxuu Jeeri ku yidhi: "Timirow, kaale Al-Shabaab noqo." Ma intaasaa hadalku? Ma hadallo ka badan baa? Bal wax ii sheeg. Ile adiga Jeeri laba ninoo isku luuqad ah baad ahaydeene, aniga adiguna isku luuqad baan nahay, bal wax iga dhaadhici.
Qaabka qofka isagaa la imaanaya, qaabka uu kaaga dhaadhicinayo oo wax isagoo la imaanayo.
Aduu qof ma ka dhaadhicin kardha Al-Shabaab inuu noqdo?
May, dad u tababaran baa jira. Waxaa la yidhaahdaa waa iyadoo shaqo gooni ah, waa qeyb gooni ah.
Intee sanaa jirta xilligaad adugu Al-Shabaab noqonaysa?
Adigu 22 sano.
Qofku markuu 14 sano, 13 sano uu jiro, wuxuu odhan karaa waa lay khalda. Ma lagu khalday mise rabitaankaaga iyo ogolaanshiyahaaga, caqligaaga oo tamaam ah baad kusoo biirta Al-Shabaab?
Miirkayga waa jooga.
Ya.
Miirkayga, maskaxda waa jooga.
Garashadaada iyo go-aankaaga wax in lagu khalday ah ma aaminsanid inaad ugu soo biirtay miya?
Waxaan go-aan weeye moogta. Marka adigu ka dhaadhicintaas baa ugu muhiimsan. Dee adu mar aad waa ku qanacdo, waxay noqonaysaa ama inaad diidid ama inaad yeeshid. Marka
Adiga laguma khaldin, laakiin go-aankaaga ugu ku qaadata. Al-Shabaab qofku markuu noqonayo saddex buu u galaa. Qof u gala caro iyo ciil uu dadka deegaanka ah uu markaa ka qaaday ama wuxuun tirsanaya, ama mid qabiil ha ahaato ama mid dowladeed ha ahaato, qof iska dhaadhiciyey cuqdad nafsi naftiisa oo aargudasho u gala. Iyo andhameeyo waa midda labaad, qofku inuu u galo caqiido iyo mabda' diini ah, inuu aaminsan yahay nimankan in waddo xaqa ku taagan yihiin, iyo inuu u galo qofku lacag iyo baahi darteed ama dhaqaale ka raadin. Saddexdaas maxaa ku mid aad ku gashay ma jirtaa?
Haa, way jidhaa. Adigu waxaan ka tilmaami karaa hanti iyo caqiide ahaan oo aan qaatay.
Caqiido iyo dhaqaale ahaan. Dhaqaalaha Al-Shabaab ka heshay intaa shaqada ku jirtay imisuu gaaraya? Lacagtii aa markaa ku filaysayse oo uu kuu ballanqaaday Jeeri, maxaa ka xasuusataa? Intaada waxaa haysatay aanan gelin, lacagtii dhaqaalahayd lagu ballanqaaday oo aad u gashay Al-Shabaab, maxaa ka xasuusataa?
Waxay haba noqon kadhaa haddaan qiyaas adugu lacag ilaa $200 ah.
$200. $200 calaa dil, calaa howlgal, calaa hawl?
Mada.
Bishii.
Markii mataqaanaa lagu sheego oo wixii aad yeesho bay kuu noqonaysaa lacagtaas kuu noqonaysaa mid lagu siiyey.
$200 markaa hawsha aqbasho baa $200 lagu siinayaa. Wixii ka dambeeyana?
Wixii ka dambeeyana waa xarakada kamid, waxa ka mid noqonaysaa xarakada ka mid noqonaysaa. Kabacdi ayaga qof ka tirsan baa noqonaysaa.
Waaya, dhaqaalo $200 aad u gashay inaa markaa lagu siiyo ururka Al-Shabaab iyo caqiide ahaan ood ku qanacday in Al-Shabaab waxay sameynayeen ay kula saxsanaayeen, soo maa? Markaa aaminsanayd, caqiide ahaan u aaminsanayd.
Haa.
Waa garta. Waa usoo laaban doonaa su-aalo kaloo arrintaasi la xiriira. Waxaan rabaa inaan ogaado Intii Al-Shabaab aa ku jirtay, tababarada iyo howlgallada iyo waxaasoo dhan waa dib baan usoo aadi doonaa, lakin waxaan rabaa arrinta dhaqaalaha inaan ka bixin. Lacagtii ugu badnayd Al-Shabaab ka qaato mise ahayd?
Lacagtii ugu badnayd aan xasuusto lacag ilaa 300 ah.
300. Howlgalka ku qaadatay ma xasuusataa qaybtaa ka ahayd?
Waa lacagtii ugu badnayd, howlgal maaha iyadu, waa lacagtii ugu badnayd, howlgal maaha.
Al-Shabaab waxa firi uma bixiso, jaa xisaabta ku dar. Shaqada aa markaa qabateen adigii saaxiibadaada kale aa ku guulaysateen ee laydin siiyey ee 300 aa ku qaadatay maxay ahayd?
Yacni abaalmarin ahaan markii ay noqotay in aan soo noqday.
Hawshe?
Markaan tababar ka soo noqday baa la i siiyey.
Lacagtii kugu badnayd miya? Waaya, kadib tababar baad aaday, soo maaha? Xaggee waaday?
Toortoorow. Haa.
Waa garta. Halka ayaa kaa diray Gaalkacyo kaa diray?
Waxaa iga diray Maxamed Xaashi.
Sanadkee?
2012.
Toortoorow ayaa kugu soo dhoweeyey?
Raggii igu hagaajiyey Maxamed Xaashi.
Toortoorow waxaa kugu soo dhoweeyey Maxaa Xaashi?
Raggii igu hagaajiyey.
Isagu raggu kugu hagaajiyey yaa ka mid ahaa ama aad ka xasuusataa ninkii macalinka idii ahaa xerada Toortoorow tababar ku qaadanayseen?
Wuxuu ahaa Cali.
Cali, magaciisa xarakiga?
Magaciisa xarakiga ma xasuustaa hadda, laakiin magaciisa caadiga baan xasuusanaa.
Waayahay, tababarkaasi wuxuu ahaa tababarkii Toortoorow. Okay, noocma tababarkaa uu ahaa?
Qaabka la isku difaaco.
Qaabka la isku difaaco, kow.
Adigu aa isku difaaci kadha haddii aa u baahato.
Haye.
Haddii mataqaanaa qaraxyada.
Qaraxyada oo diyaarintooda. Labo.
Iyo tababarada.
Iyo tababarada oo adugu lacalla haddii loo baahdo inaad tababar bixiso.
Haa.
Waaya, tababarkaas intee buu qaatay muddo ah?
6 bilood.
6 bilood.
Haa.
6 bilood. Waaya, Gaalkacyo kusoo laabatay?
Gaalkacyaan kusoo laabtay.
Waa garta.
Gaalkacyo markaan kusoo laabtay waxaan la kulmay Jeeri baan la kulmay iyo Maxaa Xashi. Haddee meeshii iyo wixii aan inaan soo noqday waa arkeen, waa laysoo dhaweeyey. Waxaana ku kulannay dukaanka Maxaa Xashi.
Waa goormo goorta aad dallacaysid oo aad xil kore lagu magacaabay oo Maxaa Xashi inaad ka hoos aad ku xigtid goorta lagu magacaabayo?
2012. 2012.
Baa lagu magacaabay ku-xigeenka Maxaa Xashi miya? Waaya, sababta dad badan baa xarakada kaaga horreeyey oo dilal ka geysanaya magaalada Gaalkacyo. Maxay tahay baad is oran kartaa sababta aad ku-xigeen ugu noqotay Maxaa Xaashi oo Jeeri oo adiga laftigaaga xarakada Al-Shabaab kugu soo daray lagaaga kormariyey?
Jeeri baa wuxuu go'aansaday inuu hawshaas mataqaanaa aniga uu ii soo bandhigo. Isaga waxyaaba badan baa laga yaabaa inuu qarsoon yihiin aan ogeyn, ma garad? Laakiin anigu wuxuu ii sheegay inuu jecel yahay arrintaas, inuu arrintaas aniga igu wareejiyo xilka ah, arrinta xilka ah inuu aniga igu wareejiyo inuu jecel yahay buu ii sheegay. Aniguna marka waxaan ku yidhi Maxamed Xaashi u sheeg, aan u wada sheegno, ma fahamta? Wakaa.
Waa garta.
Maxamed Xaashi baa marka loo wada sheegay, marka saasay ku timi. Kabacdi marka Maxaa Xaashi wuu qaatay go-aankaas. Saasuu marka go-aankii uu kusoo gaaray.
Maxaa kuu magacaabaya Maxaa Xaashi?
Amiirka labaad ee gobolka Mudug.
Ma inta Puntland gobolka Mudug ay gacanta kaga haysaa mise waa gobolka Mudug oo dhan, Galmudug iyo Puntland marka la isku daro?
Gobolka Mudug oo dhan.
Waaya, yaa kaloo idinla ogaa xil wareejintaada in adiga xil lagu magacaabo Jeeri booskii uu ka baxay?
Maalinkaas saddexdeena ahayn bes.
Waa garta. Dib yaa laga ogeysiiyey?
Dhinacyadii kale ee waqooyiga Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyo ka howlgelayay, see xogtaada loo gaarsiiyey?
Waxaa gaarsiiyey Maxaa Xashi baa gaarsiiyey, oo markasta qofka ugu kulanka badan ahaa. Maxaa Xashi baa marka gaarsiiyey ciddii markaas loo baahan yahay in la gaarsiiyo.
Ma lays odhan karaa bacdamaad adugu tababarka uu ahaa inaad tababaradana bixiso, qaraxyadana soo qaadatay, in xilkaagu uu arrintaasi sabab u ahaa in lagu dhiibo?
Jeeri waxa u qarsoonaa ma sheegi karo, calooshiisa ma uusan iiga
May adigu waxaa soo baratay, ma lays odhan karaa xilkaa saasaa ku mutaysata?
Waa la dhihi karaa, balse Jeeri wax arrintaas carabka kuma dhufan. Wuxuu ii sheegay inuu arrintaa jeclaysto, intaas ugu gudbay, laakiin wax u qarsoonaa ma garan karo.
Waa garta. Dabadeed waxaa bilowday xilliga howlgalladaada iyo shaqooyinkii 2012 ilaa 2020 oo ah xilligii lagu soo qabtay. Adaa waxaad ahayd ku-xigeenka amiirka koowaad, soomaa, ee gobolka Mudug, ahna madaxa qaraxyada iyo tababarada. Waaya, waxaad ii sheegtaa, bacdamaa taytalka noocaasa aad leedahay, waxaan rabaa inaad iiga jawaabto su'aalo muhiim ah oo uu ka jawaabi lahaa qofka darajada adoo kala haysta. Waa kow, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa:
Aan garan karo waa kaaga jawaabaya.
Amiir baad tahay, soo ma?
Haa.
Ku-xigeenka amiirka koowaad ee xarakada Al-Shabaab ee gobolka Mudug baad tahay, soo ma? Waxaad iiga jawaabtaa, maxay tahay sababta dadka ay u layso ururka Al-Shabaab? Maxay tahay, gaar ahaan Gaalkacyo, dilal madax jabin ah oo si cayiman loo bartilmaameysanayay dadka miidda u ahaa reer Gaalkacyood, hadday noqon lahaay aqoon-yahan, dhaqankii, nabadoonno, saraakiil ciidan, bulshadii indhahoodii, ganacsato, dhinacna lama dhaafin. Waxaa ii sheegtaa sababta ay Al-Shabaab ku dooranaysay dadka xulka u ah reer Gaalkacyood inay disho.
Sababta waxaa la dhihi karaa wixii marka ayagu ay u arkahayeen cidda ka soo horjeeda yaa waxay kalifaysa in lagu sameeyo, mataqaanaa waxa la yidhaahdo isha iska dhicin baa waxay kalifaysaa in sabab looga dhigo, waayo qof aan ka soo horjeedin ama uusan amrin, amar uusan ku imaan, cidna ma dilayso. In hor imaansho laga hor yimid xarakada baa la dhihi karaa, iyo in amar uu ku soo baxay, labadaasaa loo sababeyn karaa oo halna isku noqon karaa.
Dadka Al-Shabaab ay dilaysay ama ay disho maxay ku xulataa inay yihiin?
Oo qofka ayaga u arkaan inuu yahay qof mabda'ooda ka soo horjeeda.
Oo taa macnaheedu tahay waxaa mabda'ooda ka soo horjeedi kara inta aqliga u saaxiibkaa bulshada.
Haa.
Sidaa daraaddeed baa loo bartilmaameysanaya dadka aqliga u saaxiibka miyaa?
Waa la dhihi karaa, saasaa la dhihi karaa.
Waaya, dadka aad layseen in badanoo ka mida dowladda umay shaqaynayn. Dadka maxaa u disheen?
Anigii markii horeba saan kuu sheegay, haddii amar uu yimaado oo ku yimaado qofkaas, amarkaas dee waa fulaya haddii amarkaas caqabad ka hor imaada uusan jirin. Haddii caqabad ka hor imaada uusan jirin, amarka waa inuu fulo. Hadduu soo baxo oo caqabadna uusan lahayn, waa fulaya, laakiin hadduu soo baxo laakiin caqabad leeyahay, haddii qaab kale loo maareyn karo ama cid kale loo diri karo ama qofkaas.
Su-aasheeda kamaada jawaabin. Caqabadda ila aadaya amarku muxuu yahay? Waxaan ku yidhi dadka ay Al-Shabaab dilaysay dowladda uma ay wada shaqaynayn, dad aan taliyo ciidan ahayn, maxkamad haysan, duqdeg ma aan ahayn, dowladda hoose u shaqaynayn, xildhibaan aan ahayn, oo badan oo shacab ah oo ama iska xoogsata ama meelahooda iska xamaasha baa madaxa la jebinaya. Maxay tahay ujeeddada rasmiga ilaa hadda, Cabdulqaadir Umulow, imaada sheegin ujeeddada rasmiga ee ka dambaysa Al-Shabaab dilalkii Gaalkacyo muxuu ahaa?
Waxay u arkahayeen xarakadu, waxay u arkaysay in dadkaas ay ka soo horjeedaan xarakada. Qaab kaleo hadda aan ku fasiro oo aan ka ahayn ma uu jiro ama maba garanayaba. Halkaa qaab baan garanaya.
Halkaa qaab baad garanaysaa. Yaa weeye qofka ay ka imaanayso amarka dilka dadka laynayo, dilalka dadka la laynayo nooca ay noqonayaan Cidda ay ka fulayso ma tiimamka shaqada dilka iskaleba mise waa madaxda idinka ah?
Tiimamka shaqeynaya way soo gudbinayaan wixii xoga.
Wixii xogoo looga baahdo loo diro.
Loo diro way soo gudbinayaan.
Haye.
Waxaa amarka iskale cidda annaga naga sareysa iyo ciddii ka sareysa baa amarka bixintiisa iskale.
Cidda idinkeedii ka sarreysa yaa wey?
Maxaa Xaashi baa go'aanka iskale.
Haye, kaala tashan jiray Maxaa Xaashi cidda la dilayo? Soo ku-xigeenkiisa maadan ahayn?
Xogeenkiisa waa ahaa.
Wax talaa ma ku lahayd dilalka Gaalkacyo ka dhacayay muddadii adigu 8da sana ahayd oo ku-xigeenka amiirka aad ahayd?
Wax talaa kuma lahayn anigu. Go'aanka ugu dambeeya waayo asaga iska lahaa. Go'aanka ugu dambeeya isagaa iska lahaa. Marka anigu wax talaa kuma lahayn.
Hal su'aal iga jawaab. Nin reer Gaalkacyoodaa tahay soo maaha? Deegaan ahaan Puntland ka soo jeeda. Weligaa ma istiri Maxamed Xaashi Muumin, inkastoo nin Soomaaliya uu yahay, haddana ururka Al-Shabaab uu madax u ahaa gobolkan, weli dadnimadaada iyo qofnimadaadu ma ku tustay in ninkan dadka uu laynayo ay yihiin adiga dadkaagii? Soomaali marka laga yimaado, inay yihiin dadkii gobolka aad u dhalatay, waxgaradka u ahaa, aqliga u ahaa, aqoonta u ahaa, hantida u ahaa, magacay maamuuska iyo milgaha ku lahaa, dadka la laynayay inay ahaayeen dadkaagii, weli ma istiri maxaa dadkaaga lagu laynayaa?
Marka aad talada mataqaanaa wax lagaa siiyo baa arrinkaas odhan ka dhaha.
Maxaad ku-xigeenka ahay haddaad tale wax ku lahayn?
Talada ugu dambaysta ah markaa wax ku leedahay markaasaa dhihi ka fikri ka dhaha, laakiin haddaad talada ugu dambaysta aadan lahayn maba kugu soo dhacaysaba. Laakiin
Addoon baad ahayd miyaa marka lagu shaqaysto?
Wixii caqabada, laakiin wixii caqabada.
Wixii caqabada maxaa ula jeedaa? Waddaas min
Wixii aniga lagaga maarmi karo. Tusaale kale.
Ku hagoonga kadhid miya?
May, aniga la igaga maarmi karo oo si toos oo jeer usoo amri karo.
Adiga su-aasheeda waxa weeye, weli Maxaa Xaashi intaa hor fadhiisata ma tiri niyo waxaya waxaya waxaa waa khalad? Haddaadan xataa is oran inaad ka hor timaadid baab kala weeye, maskaxdaada ma ku soo dhacday? Adiga qof bini aadana oo Ilaahay damiir iyo dhiig iyo dheecaan uu ku abuuray soo ma tihid?
Haa, waan ah. Ismaan oran waayo, anaaba waxaan islahaa dadkaa kale haddaysan hadlin adagoo hadlin. Ma fahamte? Arrintaasna waa laga wada sinaa.
Waa garta.
Kale Maxamed Xaashi uu u taliyo waxa aysan mataqaanaa aysan ku afbilaabin, adigu ha horboodin.
Marka waxaad raalli ka ahayd waxa socday oo dhan, raalli baad ka ahayd. Markaaga horena waraysiga waa ku sheegtay oo qadiyad iyo mabda' diini ah adoo aaminsan baad ku gashay Al-Shabaab. Waxa dhacayana raalli baad ka ahayd. Haa. Kow, waxaan codsan lahaa su-aalaha aan ku weydiinayo hadday suurtagal tahay. Aniga way ii muuqataa inaysan suurtagal ahayn, in aadan rabin way ii muuqataa. Xogta iyo waraysigaan kaa qaadayo sida Ilaahay kugu ogyahay caloolfiyoobida leh inaad iigu waranto inaadan rabin way ii muuqataa. Su-aal walbaan ku weydiiyana jawaabtaadu waa haa iyo maya. Laakiin waxaan codsanayaa hadday suurtagal xaggaaga ka noqonayso in aad xogta aan kaa rabo ama interviewga aan kaa qaadayo ogolaanshiyahaagaa ku bixisay in aad si daahfuran aad iigu waranto dhammaan macluumaadka iyo su-aalaha adiga aan kaa rabo.
Waaya.
Al-Shabaab waxay sheegaan intooda badan madaxdooda ama horjoogayaashooda u sarreeya markii ay tviyada iyo idaacadaha iyaga afkooda ku baxay ay ka hadlayaan ama ay u khudbaynayaan dhallinyarada ay iyagu maanka ka xadeen, in dadka ay u dilaan inay yihiin murtidiin, una yaqaanaan ciddii iyaga aan la shaqayn murtidiin. Dhammaan dadkii Gaalkacyo lagu dilay sida amiiradaadu ay qabaan inay ahaayeen murtidiin, ma la qabtaa adugu inay murtidiin ahaayeen?
Waa la qabaa.
Waa la qabtaa. Waaya, dhaqaalaha dilalka ha noqoto madax jabin ama ha noqoto qarax, Dadka lagu fulinayo dhaqaalahoodu ma kala duwan yihiin ee xarakadu ama koox timamkeenu aad ku qaadataan iyo intaad xog ka hayso, bal faahfaahin naga sii kala duwanaanshaha dadka dilalka, madax jebinta iyo qaraxyada lagu sameynayo iyo sida ay kala yihiin.
Haddii uu yahay qofku qof mas-uuliyaddiisu ay sarreyso, qofka haddii ay mas-uuliyaddiisu ay sarreyso iyo qof mas-uuliyaddiisu hooseyso isku lacag maaha, oo ah hadba waa intii mataqaanaa amiirku uu u qoondeeyo, laakiin waxay iska wadaagaan inaysan sinnayn.
Maxay tahay farqiga u dhexeeya?
Farqiga u dhexeeya, qofkan markuu darajadiisu sarreyso, qof kaloo ka darajo hooseeya waa ka lacag duwan yahay.
Tusaale ahaan?
Tusaale ahaan oo kale waxay noqonaysaa laba qof oo mid sarreeyo, kan sarreeyo dhaqaalaha ku baxa, kan ka hooseeya ku bixi mayo. Saasaa marka ay u kala duwan yihiin.
Aad iyo aad. Marka qofka iska shacabka ah iyo qofka mas-uulka dowladeed ah, ama ilaalaha wato ama xil fiican marka ha haye, dilka ku dhaqaalaha lagu bixinayo dilkiisa waa kala duwan yahay.
Waa kala duwan yahay.
Waaya, waxaad iiga jawaabtaa hubka dadka lagu laayo, gaar ahaan bistooladaha madax jabinta loo adeegsado, xagee laga keenaa? Xog intaa ka hayso.
Bistooladahaas waxaa laga keenaa kor bay ka yimaadaan, sida qaraxyadu ay korba uga yimaadaan kuwooda diyaarsan, kor bay ka yimaadaan bistooladahaas.
Bistoolado kor bay ka yimaadaan. Ma jira wax bistooladaha Gaalkacyo aad ka gadateen intaa howlgallada ku jidheen?
Intii anigu aan shaqada bilaabay may.
Aan u nimaano marka xogta howlgallada adugu aad qaybta ka ahayd, bacdama aad ahayd ku-xigeenka amiirka Al-Shabaab ee gobolka Mudug 2012 ilaa 2020, muddo 8 sana aad adu amiir ahayd, ku-xigeen aad u ahayd Maxamed Xaashi, maxaa xog ah oo aad ka haysaa qaraxyadii ka dhacay magaalada Gaalkacyo? Maxaase door adigu ku lahayd?
Waxaan door ku lahaa qarxii Muxidiin Gacmi.
Muxiidiin Gacmi?
Haa.
Okay, yaa samayntiisa lahaa?
Gaarigaa wuu samaysnaa, gaarigaa loogu dhejiyey, waa diyaarsanaa. Gaariga isku dhufanaya baa qarcu ku dhegsanaa, saasuu marka uu ku qarxa oo isku dhufta marka.
Dhajis buu ahaa mise gaari qarax lagu diyaariyay gaarigu ahaa? Dhajis waxaan u naqaanaa anagoo qaraxyada hoos baabuurka looga dhajiyo, kursiga hoostiisa lagu dhajiyo, qofka daroolka ku qarxa. Nooc muu horta gaariga Muxiidiin Gacmi lagu qarxiyey?
Wuxuu ahaa jeesar buu ahaa.
Jeesar buu ahaa.
Gaari jeesar buu ahaa.
Gaariga qarxiisa maadaa diyaariyey? Yaa diyaariyey?
Gaariga qarxiisa anaa diyaariyey.
Gaariga qarxiisa?
Anaa diyaariyey, waxaan ila ogaa amiirka iyo amiirka iyo hooseeya.
Amiirka kaa sarreeya iyo ku-xigeenkaagii Jeeri. Waaya, maxaa kale oo aad adigu diyaarisay, diyaarintooda wax ka lahayd?
Qaraxii Xero Dayax.
Laba qarax baa ka dhacay Xero Dayax, kee?
Kii Noohada, kii kan kale wuu diyaarsanaa, kan Noohada anigu diyaariyey.
Kan kale see u diyaarsanaa?
Waa markiisa hore u diyaarsanaa, gaarigu ku diyaarsanaaba.
Haye, xagee lagu sameeyey?
Isaga waxaa lagu soo sameeyey Galgaduud baa lagu soo sameeyey.
Galgaduud baa laga keenay?
Baa laga keenay. Kan kalena waa Galgaduud kamuusa imaan, magaalada lagu diyaariyey.
Ku diyaariseen kii Noohada. Haye, yaa diyaarintiisa kaala qayb qaatay?
Maxamed Xaashi iyo Jeeri.
Maxamed Xaashi iyo Jeeri. Qaasim Alturaay muxuu door ku lahaa?
Isaguna waa nala jooga. Waa nala jooga isaguna, diyaarinta qayb buu ka lahaa. Markii qofku uu meesha joogo iska daawan maya, isna doorkiisu ku yeelanaya intay rabtaa la ekaatee.
Haye, laakiin gaarigaas qaraxa Noohada ninka diyaariyay ee ku magacaaban waa adiga?
Haa, waan diyaariyey, laakiin waa layla diyaariyo, keligay kuma ahayn.
Waaya, gaariga Noohada ahaa see u diyaarisay Xero Dayax?
Waxaan u diyaarinay gaariga markii geerishka la keenay, gaariga qaraxa ama gadaal baa laga saaraa ama qayb baa loo jaraa. Kaa Noohada qayb baa loo jaray. Markii loo jaray gadaal baa mataqaanaa qayb looga sameeyey, halkaasaa laga saaray, kabacdi fiilooyin baa looga soo talaalay. Meeshii munaasib noqota Ayaa fiilada loogu xiraa haddii ay noqoto gaariga bahalka la yiraahdo leybarkiisa, iyo hadday noqoto gaarigu markuu jug dhahdo haba meesha markaas munaasib loo arko. Okay.
Gaarigaasi marka xaggee loogu diyaarshay? Qaraxiisa qaabkee buu ahaa? Ma remote buu ahaa? Ma mid kantaroolku darawalku hayuu ahaa oo darawalka u tallaalan? Ma mid gaariga xawaarihiisa iyo waxaa lagu tallaalay buu ahaa? Muxuu ahaa gaariga qaraxaas?
Gaari xawaarihiisa lagu talaalay buu ahaa, oo markii uu xawaarihiisa uu gariirka sameeyey qarxay buu ahaa, gaariguna ku talaalnaa. Waka saasuu marka kabacdi ku qarxay markii meesha uu gaaray.
Maxaa loo baahan yahay markii qarax la diyaarinayo? Tusaale, markii la rabo qarax in la diyaariyo, maxaa loo baahan yahay? Maadaama adigu diyaarisay, ii sharax qaabka u diyaarisay.
Waxaa loo baahan yahay biraa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay budaa loo baahan yahay, budadan ay miinadu ay ku qaraxdo. Waxaa kaloo loo baahan yahay haddii Ilaahay filooyin baa loo baahan yahay. Waka.
Waxaasoo dhan marka maadaa isku xirxiray?
Waa laygula xirxira wixii si ay u noqoto wax hadhow aan wax ka soo noqon. Waa laygula xira oo raggaas hadda aan kuusoo sheegay baa igula xiray.
Raggaasoo dhan qaraxyada ma ay wada baran ka war? Qaybtood ma aysan sheegin in qaraxyada ay barteen?
Markii la isla joogo qof kasta waxaa laga yaabaa inuu wax ka arkay ku dhaho, uu talo kaala bixiyo, uu ku dhaho halkaasaa ka dhig, ama aa ku diidda ama aa ku yeeshid. Marka talada noocaasa waa ku lahaayeen, anigu aama sameeye, laakiin talada nooca talo waa uga furneyd, waa wax anigu keligay.
Qof wuxuusan aqoon ma ka tala dhiiban karaa?
In ayagu aysan inta badan aysan mataqaanaa talada ugu dambaysa aan lahayn, laakiin ay talo igu siiyaan. Anna marka wixii aan u arkayay inay saxan yihiin waa qaadanaya oo ma diiday.
Waa garta. Imisaa ku qaadatay qaraxii xeradaya?
208.
Ya?
280.
$280 baad ku qaadatay. Qaraxii Muxudiin Gacamina?
200 iyo isna waxaa ku qaatay 90.
290 iyo 280. Haye, qaraxii daba ka riix iga war.
Qaraxii dabakariix asna noohu ahaa, noohadaasana marka qaraxu uu ku fula.
Iyadana yaa diyaariyey?
Iyadana diyaarinteeda anaa diyaariyey, balse waxaa ila joogay markaas Maxamed Xaashi iyo Jeeri iyo Qaasim waa ila joogay, talada waxbay ku lahaayeen. Saasaan qaraxa ugu soo diyaarinay, kabacdina qaraxii saasuu ku fula.
Maxaa ku qaadatay dhaqaale isagana?
Isaga 290.
290. Qaraxyadii kale Gaalkacyo ka dhacay ee jaakadaha ahaa, hadday noqon lahayd kii Gaada Yare, hadday noqon lahayd kii taliyayaasha ciidamada isku dhafka dhinaca Puntland, qaraxyadii koonfur ka dhacay oo kii Sheekhi Cabduule Cilmiyare la oran jiray oo isna koonfurta Gaalkacyo ka dhici jiray, maxaa doora ku lahayd jaakadaha qaraxyada dadka ismiidaaminta ahaa?
Jaakaduhu ayagu culeys ma laha. Jaakadaha culeys ma laha. Tiimamka uu jeera xukuma baa ku filan, waa uun xirasho keliya. Jaangaduhu culeys ma laha.
Yaa soo diyaariya jaakadaha?
Jaangadaha ayagu diyaarsan bay yimaadaan.
Xagee ka yimaadaan?
Waxay ka yimaadaan Galguduud bay ka yimaadaan. Galguduud bay ka yimaadaan.
Galguduud bay ka yimaadaan. Galguduud ka xaggee?
Ceelbuur.
Ceelbuur. Halkaasay ka yimaadaan jaakado. Waa gar. Dadka ayaga qaraxa sameynaya, shakhsiyaadka ee naftada halligayaasha ah, ayaga bal ka war qaabkooda markaad aragtid, maxaa xog ka haysaa?
Iyaga xogtooda waxay la wadaagayaan markay is soo diyaariyaan amiirka u imaanayaan. Markay amiirka qof isdiyaariy markii uu keeno, markaasaa gaariga qaraxa loogu diyaariya. Iyadoo aan lahayn lama diyaarin karo. Iyadoo aan lahayn qofka isqarxin lahaa lama diyaariyo.
Jaakada iyo alaabta.
Iyo alaabtaba. Marka waa in qofkii uu diyaar yahay. Marka diyaar garowgaas amiirku talagelinayaa. Waa kaa.
Waaya, dilalkii caadiga ahaa ee aad adugu gacanta lahayd waa imisa?
Waa laba dil.
Badan ma jiraan?
May.
Waa labadee dil, labada dil aad gacanta lahayd? Maxaase kuu geeyay adugu haddaad amiir ahayd dilalka?
Waxaa ii geeyey laba dil bay ahaayeenoo midna masaajidka Alcasiis buu ka dhacay, midna masaajidka Ramadaan buu ka dhacay. Marka labadaa dil Anaa istijaabinayay.
Maxaa isku tijaabinaysa?
Inaan samayn karo dilal.
Awal shaki baa kaaga jiray?
Mada, wixii aad soo baratay waxay u baahan yihiin inaad samayn karto in kale inaad fiiriso oo aad la yidhaahdo wixii aad soo baratay waa samaysay. Marka saasa ay ugu kaliftay inaan labadaas sameeyo.
Isku tijaabisay laba dil ayaa isku tijaabisay inaad bal wixii aad baratay samayn kadhidin kale. Aragti ahaan waxay kula tahay marka ficilka noocaas, ma qof iyobaad isku aragtay mise qof caafimaad qaba? Markaad leedahay waxaan isku tijaabinayay laba qof dilkooda, ma qof caafimaad qabaad isku aragtay mise qof waalan?
Ma qof caafimaad qabaan isku arkay.
Waa garta. Labadaa dil yaa lagu kala fuliyo?
Laba dil mid masaajidka Ramadaan buu ka dhacayo, nabadoonkii Dude baa lagu dilay.
Xuseen Cali Dude kow.
Kan kalena wuxuu ka dhacay masaajidka ka dhacay, Casiis buu ka dhacay.
Alcasiis.
Haa.
Ma ogsoontahay masaajidka Alcasiis dilkii ay ka geysateen ninkii iimaanka ahaayo sheekadana bilowgeeda ku sheegtay inuu nool yahay? Ma ogta mise nolol idinku kamayna xisaabtamin?
Waa wax dhici kara nool yahay, nolosha Ilaahay baa haya.
Labadaa dil baa isku tijaabisay, waa garta. Hadda maxaad mudanaysaa bay kula tahay aqligaaga iyo garashada markaad dib ugu laabatid waxa aad geysateena dib ugu laabatid? Waxaad soo diyaarisay qaraxii xero Dayax oo soddomeeyo qof ay ku dhaawac ku dhinteen, ku dhawaad 30 qof ay ku dhinteen, tiro intaa ka badan oo dad maatiya u badan oo shacab iyo masaakiin ah u badan iyo askar meeshaas joogtay ay ku dhinteen. Waxaad qayb ka ahayd diyaarintii, sida afkaa ka sheegaysid, oo aad diyaarisay dabakariix gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur Kamas. Waxaad qayb ka ahayd weerarkii lagu qaaday taliyihii hore ee ciidamada booliiska Puntland Muxiidiin oo isaguna ku dhaawacmay iyo askar badan. Waxaad amiir ka ahayd muddo 8 sano ah, 2012 ilaa 2020, dilalkii madax jabintii Gaalkacyo ka dhacayay baad talo iyo garaad ku lahayd. Haddana sidii aan rabnay nooguma aadan warramin oo interview dhammaystiran oo farxad gelinaya aniga laftigayga ku wareysanaya ama xog ahaan aan ku qanci karo ima aadan siin.
Intii aan niyaddeyda iyo maskaxdayda ku jidhay oo aan islahaa waa xog aa bixin karta waa bixiya, wax igu laaban ma jiro iyo wax dadaal. Wixii aan mudan karana waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala khayr baan rajeynaya insha Allah.
Cabdulqaadir Axmed Umal, waxaan rajeynayaa inaad dowladda cadaalad ka heshid.
Insha Allahu tacaala ilaahay idinkiisa waxaan rajeynaya dowladda
Waaya.